كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا
Burburka qoyska waxaa keenaa midda ugu horeyso waxyaalaha la dhahaa aaminaadda. Maxaa yeelay de haddii labada qof oo reerka ay wada joogaan aamaysan aaminaad jirin ama kalsooni jirin, waxa ugu weyn waxaa waye kalsoonida uu reerku ku baabi'i karo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي.
Taasi waa qalad. Waxbarashada waa loo weynaada, lagama weynaado. Qofka baniaadamkana intuu nool yahay wuu awoodaa inuu iskool u aado ama dugsi diiniyan waxay doonto ahaato. Waa waxyaabaha qaldan oo annaga haddaan nahay Soomaali maskaxdaanada ku qufulan. Qofka hadduu weynaado ama hadduu xaasa yeeshto inuusan waxbarashada uusan sii wadin, taasina waa qalad. Waayo tusaale waxaa ah, aniga waxaan xasuustaa 93-dii qaxootiga Dhagaxley ayaan joogay, iskool ayaan dhiganaynay. Macallimiinta luuqadda Ingiliishka taqaano waxay ahaayeen macallimiinta Kenyaanka oo Soomaalida ay ahaayeen. Xilligaasi nimanka Kenyaanka ku dhashay oo madowga ah maana noola keenin. Waxaa dhacday niman odayaal ah ama naago waaweyn oo Soomaali ah inay adult school ay aadaan. Dadkii ayaga ahay 93-dii adult school aaday waxaa kamid ah dad badan oo dhan aqaano, hebel hebel dhaa oo Lewiston joogaan. 93-dii ay ahayd, 97-dii ama 98-dii waxaa dhacday dadkii ayaga ahaayeen inay macallimo ay noqdaan oo iskool aadaan oo bishii ciyaalkooda ay u shaqaystaan. Af Soomaaliga wax way ka aqaaneen, laakiin Englishka maysan aqoonin. Laakiin waxaa dhacday dadaal ayay muujiyeen dadkii ayaga ahaayeen oo odayaasha ahaayeen ama naaga ama niman waxay doon ahaadaano, inay 98-dii, 99-kii ayaga laftooda macalin ay noqdaan oo ilmihii oo xilligaas soo kacay ay iskool ku dhigaan. Marka waxbarashada waa loo weynaadaa. Waayo loo sameeyey adult school? Iskoolada dadka waaweyn maxaa loo sameeyey? Haddaysan qofka hadduu weyn yahay wuxuusan maskaxdiisa gelaynin, lacag laguma bixin lahayn iskoolkaasi. Iskool dhan waxaad maqlaysaa uu dhahayo adult school, dadka waaweyn iskoolada. Marka waa waxyaabo annaga aan aaminsannahay oo qalad tahay, waanu ogaanay, haddana rumaysannahay waxbarashada nin weyn iyo qof yar labadaba waa u fasaxan
فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه، ودع الأحلام يا فارسنا.
Number one waxaa keeni karaa
بهذا العصر من أعلامه.
Horta anaga dad diin lahaan nahay, dad Islaam aan nahay. Number one, horta lacagta la qaadanaayo wax big deal ma aha. Dhinac haddaa fiiriso, waa xaqa uu ninka waalidka, labada waalid gabadha dhaleen ay leeyihiin. Oo xagga diinta markaan fiirina, waxaa lagu dhahay diinta dadka hore waxay ka dhigi jireen ama xoolo ama waxyaabo kalea la sameyni jiray. Hadda wixii lacaga lagu bedeshay iyo dhaqan iyo wixii meesha soo galay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay ay diinta sheegtay waa xuquuqda labada waalid gabadha oo dhaleen ay leeyihiin, xaq ay u leeyihiin, diintana way u banaysaa ka mid tahay lacag. Lacagtana xumaan ma aha. Qofka lacag hadaa laga qaata, gabadha waa dhaqanaa, waana jeclaanaa, oo waa lacagtiisa, macnaha meel cidla kuma bixaysa, waxba waste of money ma noqonaysa. Laakiin haddaa lacag laga qaadana free uu ku qaata ninkaas, waxaa laga yaabaa gabadha inuu dan hal sana hataa isqabin oo careless uu ka noqdo, uu dhaqan waayo. Waa macnaha punishmentiga ka mid tahay waxyaabaha oo canaanta ah oo wiilka la canaanaya ka mid tahay.
حديد يمتطي العزة بعزم من حديد. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي.